Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdiwahaab. Videoan golol gortoon soo gaaro, like iyo share taba waa dhankiina iyo barta aan ku lehay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr arrimood, annagoo soo kookoobi doona nimankii huganta ahaa ee shalay taariikh lama ilaabaana loo dhigay, iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa magaalada Musawac ee dalka Eritrea, ama dekadii ku tila dalka Eritrea ee magaalada Musawac ee shalay kasoo amabaxday doontii ku harsaneed magaalada Musawac ee dalka Eritrea, ee waqti xaadirkan ay nila hadlayana ay ku xiran tahay magaalada Casab. Haddaba ilaa goormaa ayay kusoo beegan tahay xeebaha Puntland? Waynu ka hadli doonaa. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa nimankan aad arkaysaan halkay ku dambeeyeen ee huganta hogaaminayay shalay. Waayahay, ugu horreyn, sida aad la socoteen, shalay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa lasoo daandaansaday, laakiinse jawaabtii saxda ahayd ayay ka bixiyeen. Waa wax lagu yaqaana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay jawaabaha nuuca iyo mid ka daranba in ay bixiyaan. Laakiin waxaa isweydiin leh, nimankan aad arkaysaan halkee bay ku dambeeyeen? Jaan iyo cirib halkay dhigeen miyaa la isweydiiyey? Ninka la yidhaahdo Faysal Falaalug in ninka kale Cabdimadoobe la yidhaahdo, ahna ninka argagixisada bariga gobolka Sool mas-uulka uga ah, halkee bay ku dambeeyeen? Labadoodaba shalay dagaalka ayagaa hogaaminayay, laakiinse cashar baa loo dhigay. Ilaa iminka joog iyo jaaqna waa laga laayahay. Sida wararka sirdoonka aynu ku hayno, in nimankaa oo dhaawaca soo gaaray, oo weliba ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe oo dhaawiciisu dhaawac culus yahay, taasna waxaynu leenahay waa guul usoo hoyatay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba nimanka hubanta ah ee isa soo bahaystay yaa kalaa ku jira? Ninkaasaad arkaysaan baa ku jira, oo ah sarkaal ka tirsan maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland, ee asna halkaas shalay ku baktiyey. Lama odhan kara ku dhintay, laannahu dhul aysan lahayn bay rabaan inay ku dagaalamaan. Taasu marka waxay ka dhigan tahay waddanaan waddankaaga ahayn markaad duulaan kusoo qaado in aad tahay ay baktiyey. Waa sarkaalka aad arkaysaan ee calanka Puntlandna garabka ugu xiran ee shalay ku baktiyey dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Laascaano. Laakiinse waxaa cajaa'ib leh, nimankan hubanta ah inay wax tuurtuuraan ayay dabadeedna magaaladii Laascaanood gudahooda galayaan, oo waxaynu haynaa saldhigyo dheeraada ee ayaga ay lahaayeen in laga qabsaday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shalay ay ku ruqaansadeen. Taasina waxaynu leenahay ciidanka waa waxa loo tababaray inay u dhaarteen. Haddaba nimanka huwintaad arkaysaan, wixii aan ka hadalnay maalin dhoweyd ee hubkii soo gaaray ee doonta ahayd, dhowlatus bay doonayaan shalay inay ku sameeyaan, laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si sharaf leh oo wanaag leh ayay kaga jawaabeen. Weli way gobani dagaalamayaan. Aniga iga qora hadalka, weli way gobi dagaalamayaan, laakiinse dagaal maryo dhig la kala furto maalmaha fooda nagu soo hayaa ama 48-ka saacadood fooda nagu soo haysaa, maryo dhiigle baa la kala furan, waana laga xureen nimanka huganta ah iyo argagixisadiisa soo bahaystay. Laakiin halkaan waxaan ka caddaynayaa, ilaa iminka Faysal Falaalug, ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe, xaaladooda inay tahay serious, waana gul u soo hoyatay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi marka halkaasaan kaga gudbo. Sida aad la socoteen, dalka Eritrea oo Fahad Yaasiin hub ka soo iibiyey, doontii ugu dambaysay xalay bay ka soo dhaqaaqday magaalada Musawac ee dekedda dalka Eritrea. Waqti xaadirkan nila hadlayana waxay ku xiran tahay amay ku soo xiratay magaalada Casab ee dalka Eritrea, dekedda ku taalla ee la yidhaahdo Casab Port. Haddaba marka maxaa la gudboon ciidanka badda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? In xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland inta annaga aynu xaqa u leenahay, ilaa maa goobta ganacsiga ee badda, inkastoo lagaga fiican yahay, waa in ay ka sameeyaan ilaalo gaar ah, sida ay gacanta ugu dhigaan doontaa kasoo ama baxaysa caawa 7da fiidnimo marka ay tahay saacadda dalka Casab ama dalka Eritrea, magaalada Casab.
In ciidanka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee il gaara ay ku hayaan. Haddaba waxaa la yaab leh nimankan huwanta ah ee isi soo bahaystay ee raba qarannimada Somaliland inay dhaawac u yeelaan ee ayaga un ku dhaawacmay. Wax alla waxay ku dhimanayaan iyo waxay ka dhimanayaan Ilaah bay ka tahay inaynan garanaynin. Horena waan kaga hadalnay, hees baa odhanaysa: "Adigoon tacliin dhigan cashaqan ku dhaawacay waxa uu ka dhigan yahay." Waayo waxaa saa u leeyahay waxa weeye, bal bahashan ayaga lagu beeray ee bilaa aqoonta ee ayagoo indhaha isku haya soo galayaan, miyayna ahayn wax lala yaabo? Oo weli waxaa nagu maqaalo ah een wararkaynu ku haynaa inamada yaryar ee la leeyahay gala ee Somaliland baa la dagaalamaysaanee gala dagaalka. Waxaa hubaal ah in inamada yaryar ay isticmaalaan kiniinka la yidhahda efedrinka, inay isticmaalaan dhowr xabo. Markii la siiyo ayay ayagoo maqiiqan soo galayaan, ayay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ku tuurtuuri. Laakiinse maxaa u dambeysay? Sidaasaa u dambeysay. Marka maxaa la gudboon ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaa la gudboon in waqti xaadirkan inay dagaalamaan ayagoo cidna naxariis u falaynin, ayagoo cidna ayna ka heebaysanayn. Waayo nimankan waynu dhoornay intaynu dhoori karno, intaynu odhan karno war waa dadka yaga, yaan waxba la yeelin. Ayagana intaasunbay futadooda la ekaatay. Dee bal u fiirsada hadalkayga, intaa ayay futadooda la ekaatay. Horta nimankii baashan hogaaminayay ee inamadaas siray ee inamadaa beenta u sheegay, maanta xaaladooda waa serious. Wixii ka soo kordhana Cabdimadoobe iyo ninka la yidhahdo Faysal Falaaluug, haddii aan la yidhaah, videogan videoga xigaan kaga warrami doonaa. Haddaba shalay fadhiisanadii laga qabsaday nimanka huganta ah waa jabkii ugu weynaa baa ku dhacay, laakiinse ma quustaan. Waxay noqdeen niman ee aana quusan ee halkaa ku baaba'aya, baktigooda keenaya. Laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, anigu waxaan leeyahay waa cibaado ay cibaadaysteen. Midna waa tii Ilaahay uu ku lahaa ay u sujuudayeen, midna waxa weeye waa tan dalkooda ay ku difaacayeen. Sidaad ogsoon tihiin, ayadoo yoomal Arafa la joogo ama sagaalaad bishii Arafo ayay soo weerareen ayagoo labada cibaadadna gutay. Shalana sidoo kale. Marka waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastay aad joogtaan, ciidanka yaga ee ah ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, dal iyo dibad, in aad had iyo jeer aad ka war haysaan. Ciidankan waa ciidanka ilaalinaya gobonnimadiinna iyo xornimadiina, madax bannaadidiinna iyo sharaftiinna. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay ciidamada waa in la dhiirigeliyaa, ciidamada waa in loo sacabatumaa, waayo waa ciidanka inuu ku seexno kula soo tooso. Haddaba waxaa halkan fariin uga farayaa nimanka huganta ah ee beenta iyo barobagandada ka wada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War heedha, beeni raad male, beenta iska daaya. Idinkaan balanbalay oo waxaan maqlayay nin lahaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa sii kala jeestay. Anna halkan waxaa ka caddaynaya inayna taas waxba ka jirin, uu yahay hadalkii qolooyinkii Daarood ee Soomaalida ku kala dhantaalayeen herada ereyadaas ay ku hadlaan. Haddaba isku soo wado duuduub, ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, hawsha aad wadaan waa mid aad ku saxsan tihiin. Shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna, ama ha joogaan dalkii ama dibidda ha joogaan, in ay garbihiina taagan yihiin. Waxaan ku soo gabagabaynayaa shacabka Somaliland, bariya galbeed, argagixisada iyo nimanka Daarood raba sharaftayada iyo calankayaga tawxiidka ku qoran in ay dhaawac gaarsiiyaan, in sida ugu dhaqsiyaha badan ayaga loo cirib tiro. Waayo annaga waxaan la dagaalsannahay cid kale ma aha, waa nimanka Daarood raba in calanka yaga iyo dowladnimada yaga iyo gobonnimada yaga inay ku xadgudbaan.
Annaganu taasu ka yeeli mayno. Inamadan dhaxas cas leh ee soo majeestayaalka ah ee u dhaartay dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan ayaa frontlineka hore noogu jira. Haddaba akhyaarta, waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan aad iyo aad baad u salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.